Waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan sugaynaa annagu sarreynta sharciga. Hay'adihii amniga awaamiir kama dambaysa yaan siinay. Cid ma garanaysaay bun looga dhimina ma jirto, cid la dulmina ma jirto, laakiin ciddii amniga khalkhal inay gelisa damacda waan ka hortegaynaa, gacan bir aanan ku qabanayna. Amniguna ku aan dheeldheel aan ku helay ma aha, waa ku rag ama dhalinyaro idinka soo baxday maalin walba ay u shiida weyaan oo xadka ugu shiido. Al-Shabaab muxuu ciidanku ugu dhimanayay? Meelaha kala duwan muxuu ciidanku ugu dhimanaya? Waa amniga deegaanka. Marka cid
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka taagan Dacawaaley, deegaanka ama degmada Yoocaaleh iyo inta Dacawaaley u dhaxaysa. Iska horimaad baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, dhimashaa timid, dhaawac baa yimid. Arrintan waxay ka bilaabatay qabalaha loo yaqaano Dudbaydaale oo hoostaga degmada Yoocaale lagu dilay Cabdiweli Maxamed Cumar oo ay walaala yihiin hoggaankii hore nabadgelyada degmadaasi, oo dhowaanasna halkaasi lagu dilay. Xiisaddii Dacawaale ayaad ogeydeen, dhimashada, dhaawaca, barakaca, mashaqada uu ka dhashay. Walaalkii ayaa maanta la dilay. Yaa dilay walaalkii? Xogtu waxay leedahay waxaa dilay maleeshiyo hubaysan oo si aan la filayn deegaankaa ku soo galay, oo la leeyahay waa rag xanaaqsanaa oo xabad joojintii iyo heshiiskii Dacawaale laga gaadhay, nabaddii lasoo gunaanaday, ayagu waagii diiday heshiiska inay galaan, oo loo malaynayay inay xuduudaha ka tallaabeen ama xoolahooda iska kala raacdeen. Raggan way soo duseen, aana qabiil bay usoo tageen inay soo aargoostaan. Ilaahay amarkii, waxaad moodaa faamilkan maalin walba nin laga dilayo waa faamilka colaadda, lama dilayo dad kale. Show qoyskan halkan degan oo qoys ay reerkan si fiican isu hayeena, Cabdiweli Maxamed Cumar baa lagu yaacay, waana hoggaankii hore nabadgelya degmada Yoocale, walaalkeed, walaalkii ninkii xiisadu ka bilaabatay. Hadda xogtu waxay leedahay waxaa halkaasi loo daabulay kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida Liyuga si ay uga hor tagaan inay arrin kala bad, maadaama hadda dadka deegaankaasi degan ama qabalahan degan Dudbaydaale degan ay hadda hub urursi wadaan oy rabaan inay weerar ayaguna qaadaan, ay soo argoostaan. Liyuba halkaasi lagu sii daayay. Hadda waxaan arkayey beesha Arab oo dhahaysa: "War ha las jirooy, war ha la kacooy, war hubka ha la qaatoy, war ha las diyaariyoy, war waa la isgelayaa meesha." Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa nin waktigiisii dhammaaday, shanqadhii iyo bidhaantii buu leeyahay. Xaqiiqda dhabta, Mustafa xogo waxaa soo baxaya in lagu dheggan yahay oo Mustafe lagaba baqayo, iska daa intii xil laga qaado la dhaho "Walaalow, danahaaga aad, duurkaada gal" in la dhaho. Mustafa haddii la dhaho, waxaa la leeyahay waa nin aad u nasiib badan. Waxaaba suurtagal ah baa la leeyahay Mustafa inay xabsi la dhigo oo maxkamad la soo taago siduu wax ku socdo. Jigjiga kacdoon baa ka taagan, gobollada dhan kacdoon baa ka taagan. Dilkii Sihaam Saciid iyo afduub hadda gudaha deegaanka, afduub dad la afduubtay, madax la afduubtay, saraakiil la afduubtay, waxbaa jira kacdoo. Arrinta deegaanka way gelgelanaysaa. Marka qodobadaasaan faaqidaynaa ee sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, waadna mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa xaaladda colaadeed ee ka taagan inta u dhaxaysa Yoocaale iyo Dacawaaley, beeshii reer Sheekh Isxaaq ama beeshii Arab iyo reer Isaaq foodday mar kale isgeliyeen. Mayd baa u yaalla reer Isaaq, halyey baa laga dilay, qoys laandheeraa ka dhashay, qoys maalqabeena ka dhashay, qoys taariikhyahana ka dhashay, qoys dowladeed ka dhashay ayaa la dilay. Ninkan waxaa la leeyahay waxaa dilay niman gaadhi wata. Niman gaadhi wata ayaa waxaa la leeyahay qoriga shamshuutarka loo yaqaano. Ninkan waxaa le goobta xabaddu ay ku dhacday halka qoriga laga soo riday wuu fogaa, xataa niman la soo istaagay ma dilin baa layidhi. Gaadhi maraya jidku xawaarihiisu aad u sarreeyey qorigu ka soo dhacaa layidhi.
Asagoo taagan iyo halkaas xabadda ku haleeshay, muuna la dhuldhicin. Gaadhigii nimankii caydhsaday gaadhi waaye, wuxuuna galay dhulka reer Sheekh Isxaaq buu galay, dhulka Arab buu galay. Hawshii marka waa gamgamo, maqash gabagabo, waa la isgamgamaynayaa. Meel walba askari baa taagan. Dowladduna si ayna arrintaasi u sii fogaanin, sababta maleeshiyaad beesha halkii jooga oo xanaaqsan, beeshii deganayd Dudbaydaale ee ree Isxaaq way kaceen, hubkii bay qaateen. Waxay leeyihiin Carabtaan ku dhigno hoggaankii hore ee dagaalkii Dacawaalay ee 250-ka qof ka badan ku dhimatay, ee dunidu dhakafaartay, ee Itoobiya sida weyn looga dareemay, ee dacwadeedii weli ay joogto. Hoggaankii ka dhalatay walaalkii haddana la raaciyo ka daba tegay qabrigii, waa walaalkii oo ka weyn baa kan la dilayn. Marka reerkan si gaara loogu soo jeestaa la dhihi karaa, qoyskan la dabar jarayo si gaara loogu jeesada. Carab waxaan u malayn Carab iyo qoyskan in loo kala fagaarayn doono, tii hore in la dhihi doono caana kugu daatay ahayd. Arrintan waxay salfan kartaa marka laga yimaado dagaalka hadda taagan, daabulaadda ciidamada, diyaargarowga colaadeed ee labada dhinac ka soconaya. Carabku qayladhaantu way gaadhay meel walba, waxaa la ka kaca war qoryaha gurta, sababtoo laisma cafinay. Ree Isaaq way aar goosanayaan, xaqiiqda dhabta inay aar goosanayaan, in reer Isaaq ay wiilkan dee Cabdiweli Maxamed Cumar oo walaalkiina horey loo dilay, oon xataa walaalkii uuna diye helin, diye lama helin hadda ogawaad, sababtoo dagaal baa kadib iyadoo hawshii loo joogo dagaalkii dhacay boqolaal boort waa las iloobay, maantana walaalkii laga dabageeyey, way aar goosanayaan. Marka arrintani halkay gaari kartaa aan fiirino. Colaadan waxay u dhaxaysaa beel uu madaxweynuhu ka soo jeedo iyo beel kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Mustafa arrintan ma saameyn kartaa? Way saameyn kartaa. Waxay u saameyn kartaa, shaati waxaa loo gelin karaa madaxweynuhu reerkiisu inuu dadka caqabad ku yahay, inuu weerarka yahay yaa loo gelin karaa. Ciidanka dowladdu dhexdhexaad ma ka noqon karaan? Way ka noqon karaanoo tii hore cashir ka baranayaan, sababtoo tahay qudhigoodu way digtoon yihiin. Nimankan Carabkaana sidoodaba dowladda inay ka mid yihiin isma arkaan, inay dowladdayan ka tirsan yihiin isma arkaan. Waxay isu arkaan dad la haysto, dad la gumaysto, dad la handadayo, dad cabsigelin lagu hayo ayay isu arkaan. Marka haddayba nin dirays qaba arkaan, sida ninkan hadda la toogtay oo kaleete, waa sigoo xagga taagan, gaari meesha maray uu qori laga soo riday oo xabad ay watay dadkaas, qoriga daaqad baa qoriga xabadda laga soo riday lale, gaari xawli u socday iyo halkaa laga toogtay. Ninkana kolley wuxuu ahaa ma ragga adu dee meesha amaan dadka deegaanku halkaasuu joogay oo dadka wuxuu ka mid ahaa dhulkaas ilaalinayay. Ninkaasi waa ku daayay horta. Xaaladduna aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Middaa markii laga yimaado, deegaanka dhan baa ku jira o ma maqash. Xaaladdu waa baraka male. Kacdoonkii waxaa taagan Sihaam Siciid, gabadhii sida xun loo dilay, afduubkii loo geystay saraakiil ay Nimco ka mid tahay oo saacaddan jaani cidhi meelay dhigan la garanaynin, kuwo kale oo hadda afduub loogu haysto gobolka Nogob, saraakiil badan oo Jigjiga laga qaaday oo xaggaa xabsi looga dhigay. Mustafa Cagjar oo xogta hadda ay sheegayso in Addisaba uu boqoolay oo loo yeedhoo la yidhi deegaankii inuu qoryahaas u wada qaato, in hawsha jaq bay tahay, waad kala wadi leedahay Mustafow. Mucaaradkii oo ku day yaa laydhusaa u marayso, waxa dhacaya laydhaasaa u maraysa. Tiimkii Cabdiilay oo Addisababa jooga oo Abi baryahan leefleefayey, Abi bay cagaha ka leefleefayeen, meel walba ka dhunkan ilaa madaxay ka dhunkanayeen, oo ay lahayn Abiyow, Abiyow, nasab nasab dhalaa tahay, oran baa tahay, kan baa tahay, cirka laga soo hindhis baa tahay day hayeen. Waxaan u malay halkaas fursad ba ay ka helayaan Abiy Axmed. Horta Abiy habeenowta nin ba wuxuu iga sheekeeyey Cabdi Iley iyo Abiy Axmed inay aqoon dheer isu leeyihiin xagga siyaasadda, wada shaqaynta, meelahay soo wada mareen. Abiy wuxuu yidhi baa la yidhi weligay Cabdi Iley ma bedeleen hadduuna idiidi lahayn. Sababtoo taa wuxuu yidhi waana idiiday, muunan ay aqoonsanaynba inaan ra-iisul wasaaraha barnaamij kaloo ka weyn baa yaa ku rakibnaa. Laakiin hadday siyaasaddiisu isbedeli lahayd, qof lala shaqaysto, qof ugu wanaagsanaayo deegaanka aan faraha uga qaadi lahaa buu yidhi baa layidhi. Dee Cabdi hadda leeleefaya ka waran oo le Mustafiya Cabdina haldi la isbarbar dhigo, xaqiiqday Mustafa nasab noqonaya.
Nasab nasab dhalu noqonaya. Cabdi ma xishoodo, Cabdi waxba kama gabto, kama gabado. Cabdi tiisaa basuu ku shaqeeya, dadka xataa ra'yigooga ma dhegeysto. Marka wixii soo kordha halkan baad ka dhegaysanaysaan. Xiisaduna way taagan tahay. Khiyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.